Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan soo booqanay isbitaalka Kalkaal, qaybta afarta jin. Waxaan ugu soo dhaweeyey walaalkeen agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Sakariya Nuur. Booqashadan saakaan ku imaanay waa booqasho samafal, shaqadii daryeel bulsho ee aad garab ku sii jirteen. Waxaan la wadaagnay agaasime Sakariye in hooyo oo danyar ah, kasoo jeeda qoys aan awoodin ee dhaqaale isbitaalka ay ku tagto. Waxaynu ku noosnahay magaalada Muqdisho duleedkeeda, kaam ku yaala tabeelaha. Saaki markaa agaasimiyaha la wadaagay, wuxuu noo ballan qaaday in maadaama dad danyar kasoo jeedaan in isbitaalka usoo cedido isbitaalka Kalkaal. Mana aha marka ugu horeysay. Maamada santa ayaa ka jaban, mana soco, wheelchair ayaa ku socotaa. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay in agaasimaha isla markii amray in si lacag la'aan lagu dabiibi doono. Baaritaana la marsiiyey, dhakhaatiirta lala kulansiiyey, si fiican ayaana lagu soo dhaweeyey. Alxamdulilah, maamada waxaa jawaabta u soo baxday inay qalin tahay, qaliinkaasna lagu dabiibi doono si lacag la'aan ah, maadaama ay kasoo jeedo qoys danyar ah. Ka daryeel bulshahana mar walbana waxaa naga go'an in bulshadeena dadka danyar iyo dadka dhibaataysan inaan isku wada xirno. Saaka booqashada ugu weyn waxay ahayd samafalka, xagga samafalka inaan wadno, xagga qarankii, xagga samafalka intaba shaqadaas waa isku wadnaa. Waxaan u taagnaan waxaa bulshada Soomaaliyeed inaan u adeegno si guud. Maamulka isbitaalka iyo Kalkaal iyo agaasime Sakariyo waxaan leeyahay ajir xasan Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.